Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo warkacayo wasiirka wasaaraddaasi Dr. Sacad Cali Shire, islamarhaantaan ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga xog warramay waxyaabihii kulankaasi ay kaga wada hadleen wasiir Sacad Cali Shire, wuxuuna faahfaahiyey ujeeddada kulankan iyo waxyaabihii ay ku lafagureen.
Saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha ee baarlamanka. Kulankaas wuxuu qayb ka yahay amba ka ahaa geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda 2023-ka. Nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ayaa wuxuuna farayaa inaannu xog la qaybsanno baarlamanka xilligan oo kale aanu kaga hadlayno xaaladda dhaqaale halkay marayso iyo xaggay u socoto iyo saameynta miisaaniyadda uu ku yeelan karo. Marka wuxuu kulan aad u wanaagsan buu ahaa, si fiicanna waa noogu qabsoomay.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.